Horta ninkii halkan markaan maraayo, ninkii sii ordaayay, ninkii wuu cararay.
Halkani oo ah xaafadaha Calaamada ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta marka ay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo ka dhacday dhacdo argagax gelisay guud ahaanba dadweynaha ku nool xaafadani, kadib markii qoyskii gurigan iga dambeeya deganaa ninkii qoyska lahaa uu dilay gabadhiisii oo iyadoo ahayd xaaskiisa. Falku waxa uu dhacay 2dii duhurnimo, sida ay sheegeen dadweynaha halkani xaafadani ku nool, gaar ahaana dadka dariska la ah gurigani. Waxaana geystay ninkii guriga lahaa oo lagu magacaabi jiray Mustafe Maxamed, oo isagu markii uu falka geystay goobtaasi isaga cararay. Xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Hodan Maxamed Cabdi ayuu ku dilay torrey, oo iyadu markaasi u haysay shan caruur ah, islamarkaasina hadda ahayd xaamilo. Alaamaha booliska oo iyagu soo gaadhay halkani ayaa baadhitaan ku sameeyey, waxayna ii sheegeen in falkaasi ay gacanta ku hayaan oo ay baadhayaan oo aanan laga hordhici karin. Laakiin qaar ka mid ah dadweynaha deriska la ah xaafadani ayaanu weydiinay bal markii dhacdadu dhacaysay sida ay wax u dhaceen.
Hooyo, horta anaga gurigan ku xiga, albaabka ku xigaan nahay. Anigu markaa qayladii ciyaalkii yaryaraa, ciyaalkiisii yaryaraa, ninka iyo gabadhii oo dhacday. Horta ninkii halkan markaan maraayo, ninkii sii ordaayay, ninkii wuu cararay. Ninkii ninkan guriga la degan iyo inantan baa ka daba halkaas geedka ilaa halkaa cararay, way gaari wayna iska soo noqdeen. Waan soo galnay, inantii oo gadac u dhacsan oo nafti ku jirto ayaan maxay tahay u soo galay. Markii hore, laakiin markii hore oo wax ku dhufanayena ma arkaynin. Markii maxay tahay meesha wada dhiiga, inantii oo naftiisa qacqac leedahay, anigu intaasaan arkayay, wax kale anigu maan arkaynin, wax kale maan arkaynin. Waxay ka tagtay shan waaye iyo uur, uurna way lahayd, uur 7 biloodna way lahayd, shan carruurana way ka tagtay. Labadii barkii bay ahayd, haa, labadii barkii duhurnimo, markii dadku wada seexday oo dadku guryahooda wada galay ayay ahayd. Iyo soo garaacay boolisku. Waxay yidhahdeen casarkii bay yimaadeen, wax yar casarkii ka hor, wax yar ka hor ay yimaadeen.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.